Madax dhaqameed iyo waxgarad kale oo ka soo kala jeeda laba beelood oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ka dhexeeyey khilaaf dhuleedka deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo ayaa kulan ballaadhan oo ay saaka ku yeesheen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxay ka sheegeen inay dhexdooda ka dhammaysanayaan kagana heshiinayaan wixii ku saabsan khilaaf dhuleedkaasi. Waxaana kulankaasi ay goobjoog ka ahaayeen guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kaleba. Ugu horrayn hadal kooban oo furitaanka ujeeddada shirkaasi ku saabsan halkaasi waxaa ka yidhi guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waa kulankeenii labaad aynu halkan isugu nimaadno, labadii beelood ee ay ka dhexaysay arrinta shaqaaqada Shidan iyo guddigii nabadgelyada aynu halkan ku wada fadhinaa. Marka horeba waxay ku fiicnayd inaad sidaa maanta aad yeesheen oo kale aad yeeshaan. Horey bay guddi hore u gashay, guddigaa hore lafteedu aad bay u dadaaleen, wakhti badan bay geliyeen, hawl fara badan bay qabteen, laakiin saacaddii u dambeysay ayaa dokumentigoodii taynu aragnay ay ka dhalatay. Laakiin maahay niman hawl yar, niman shaqo badan qabtay ayay ahaayeen. Haddii arrintii hore intaan lagu dhawaaqin naga fashilantay oo idinkuna aad codsigaanu idiin soo jeedinay, war ma guddi kalaa laydiin raadiyaa, ma guddiga nabadgelyada arrintiina galaa, ma cid kalaa laydinku yeedhaa, mise idinka kolleyba hawsha idin saaran tahaye idinkaa dhammaysanaya? Waxaad tidhaahdeen annagaa dhammaysanayna. Aad iyo aad baan marka koowaad idinku mahad celinaynaa. Shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaan jecelahay dhawaaqyadiinna inaynu maqallo oo aadna wada gaadhsiisaan oo markhaati laga wada noqdo, kadibna wixii dardaarana aynu isku jeedino.
Intaasi kadibna qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka labada beelood oo halkaasi ka hadlay ayaa iyagana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta ay bishu tahay 2dii Nofembar 2020, waxaanu isla qaadanay, haddii aanu nahay beelihii qadiyadda Shidan ka dhexaysay, inaannu nabad qaadanno, nabadda ka wada shaqayno. In badan haddii dad kale arrintaa ay ku jireen, dhexdayada annagu aanu ka dhammaysanno sidii abogaaga ahayd dhaqanka yagu ahaan jiray, iyadoo aan cidina noo dhaxayn, gogasha nabadda aanu ku wada fadhiisanno, isxashashaqno, arrintaa ku dhammayno si nabad ah oo gobolka iyo dalka iyo dadkaba u wanaagsan.
Warbaahinta halka ka baxaysa waxa aan u sheegaynaa in labada beelood ee shaqaaqadu ay dhex dhacday ay maanta isla garteen in ay nabadna ka wada qaataan, iyaguna dhexdoodana ay ka wada hadlaan oo cid kale aanay dhex gelin, mar haddii ay socon weyday dhexgalkii hore. Dadka isdhalay oo dhinac walbaba dhinaca kale uu dhalay ee ehelka ah, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu garansiiyo dantooda. Guddida la saarayana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu cadaaladda waafajiyo, xaqana uu ku sugo, umuurtana uu fududeeyo, wanaagna uu dhex dhigo dadka ehelka ah.
Halkan waxaanu isugu nimi guddidii nabadgelyada iyo labadii beelood ee halkaa khilaafku ku dhex maray ee muddo badan dacwadooda iyo arrimahooda lagu dhex jiray. Haddaanu nahay labada reer, waxaanu isla garannay inaanu gudahayaga isula noqonno oo arrintaa Ilaahay idamkii soo dhammaysanno, annagoo gelbisa aanu kusoo noqonno guddida nabadgelyada, iyaduna ay nagu garab taagan tahay. Cid kastoo na daawanaysa ama danaynaysaa saasay nagu ogaanaysaa. Wixii haddii wax yaray nagu isku kaayo taagaana, guddida nabadgelyadaanu kula soo noqon doonaa oo nala ta'kiidin doonta, insha Allahu.
Labadii beelood ee Shidan wax ku kala gaadheen ama shaqaaqadu kaga dhacday, waxaanu leenahay labadii beelood baanu nahay, baaq nabadeed marka hore hanala ka guddoomo Somaliland, adduun weynaha meel kastoo ay tahay, baaq nabadeed baanu sii daynay. Mar labaadka waxaanu ku tashannay oo guddiga gobolku nala ogyahay inaannu annagu hawshii ka heshiino wixii hore u dhacay siida. Waxaa weeye inaannu ka heshiino, annagu lafagurro, aanu wada isfadhiisanno, dhammaysanno. Dad walaala ah baanu nahay, dad weligii wada yiil baanu nahay, dad gobolka wadale baanu nahay. Waxaa weeye waa ka heshiinaynaa idamka Ilaahay. Ciddii maqasha baaqaana ha noogu soo ducayso.
Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad 2020, waxa la isla gartay, Soomaalila ku mahmada, xabaalba nin labaa qartira, buddhiggii inay u noqoto arrintu oo labada beelood oo shaqaaqadu dhex martaya. Waana isla qaadannay inaannu isku noqonno oo dhammaysanno wixii dhacayna ka dhigno qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu walaalihii ku yidhi shaydaan baa ina dhex galay. Waxaan leeyahay qisadaas aan ku sugno, shaydaankiina aan saarno, maysanana ha ku werwerina, ducadiinnuna waa lagama maarmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan Akhyaarta halka kan oo ay ugu horreyso guddida nabadgelyada, waxaanu ajiibnay oo aanu oggolaannay oo aanu fulinaynaa insha Allahu tacaalaa in aanu wada hadallo. Wadahadalkii hore iyo gartii hore mar hadday shaqayn weydey, inaannu annagu labada beelood haddaanu nahay, sidaa aad muuqatay odayaashii uga horreeyey yidhaahdeen, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu wada hadalno oo heshiinno.
Ugu dambayntiina badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo kulankaasi gunaanadkiisii ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidii aad marka horeba ballan qaadeen. Caaqiladii labada dhinac ka hadlay iyo odayadii halkan ka hadlay, waxaad muujiseen war kalsooni leh. Waxaanu leenahay idinku ducaynayna inuu Ilaahay idinku asturo hawsha aad qaadeen. Waxaad ilaalinaysaan oo aad badbaadinaysaan qof nool, noloshiisa dambe ayaad badbaadinaysaan. Waxaad garta u galaysaan ama maxaanku idhahday hawshiina hoose aad u fulinaysaani waa idinkoo isu tanaasulaya oo aan hadalkiina istix raacaynin. Waana isku tanaasushaan. Walaalyeelkii baa dhaqaa la yidhi. Haddaad hadalka qofkaasi yidhahdo haba qaldanaade aad qalad qadalkiisa ugu jawaab tidhaahdo, faa'iide lama gaadho. Waxaan idinku gubaabinaynaa in maanta Ilaahay idinku asturo. Nin baa halkan ka hadlay, wuxuu yidhi khayr Allaha idin siiye, dee guddigii hore mar haddii arrintaa maxaan ku arrinteeda ay ku fashilantay, dee malaha idinka ku yidhi nabadgelyaduna waad la fashilanteen. Bal waayahee maanta idinkaan idiin dhiibnee, mar labaad idinku hana fashiline, idinku waa inaad maxaan ku idhahday hawsha adkaysaan oo tanaasul dheeraad samaysaan. Waxaan kaloon ku daraynaa ciidamada labada dhinac ama ciidan beeleedada waanu dhaadhacaynaa, goobahay joogaanna waanu tegaynaa. Muddaanu idin siinaynaa dhowr maalmooda. Qolo walba waa inay ka qaadaa, waa inaan la arag meelow ciidan joogo qori yaallo. Meel qoryaallo lagu wada hadli kari maayo. Qoriga waa la fogeynayaa. Meeshii qori lagu arko dee waxaa loo arkaya qof nabadgelyada ka soo horjeeda. Ciidankana waanu geynaynaa goobahaasi, muddana waanu siinaynaa 2 maalmood gudahood. Kuma arki karno wax qori eryadaa ka dhow, laguma arki karo. Taasi waxay hormuud ka noqonaysaa in nabaddii aad ballan qaadeen laga jawaabay. Marka goobihii laga soo waayo wax ciidana ama wax qori sita oo jooga markaanu soo weyno, waxay kow ka noqonaysaa markhaati fur inaad ballantaad qaadeen markii horreysaba fuliseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinku asturo hawsha aad ballan qaadeen. Annaguna waan idin dul joogaynaa. Marka hore guddigii hore dir waxaanu islahayn ha faragelinina, iyagoo go'aan ha keenaan, laakiin maanta talada aad haysaan, qof kasta oo arrintiina aan u arkayna carqalad inuu yahay waan idinka dhex saaraynaa. Maba filayo, maba dhacayso sidaa tihiin in cidaad maxaan ku dhahay saluugsantihiin ee gartiina soo dhexgeli doonto, waayo waa idinka dhan tahay maanta inaad hawsheeda loo fuliyo. Laakiin wax kastaa dhici karaa. Qof aan maanta idinka joogin baa bannaanka ka soo hadli karaa. Dadka telefoonada lagu hagaa, intaad garta ku jirtaan telefoonada dibadda ee qurbuhu ka soo hadlayaan iska xidha. Telefoonadaas iyo albaabadaasi ha idinka xidhmaan. Sidaasaynu guusha ku gaadhaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.